Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, heenoo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo dhiiragelin kale. Haye, dhuudhuujinta caafimaadka ahaa iyo arrimaha bulshada iyo sida la dareemo ahaa, dhan kastoon kasoo qabsano dhuudhuujinta, amuurta kheyr Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Haye, mararka qaar waxaan ka jawaabayaa walaalaha aniga sida qaaska iisoo weydiiyo waxyaabaha dhiiragelinta dhanka waanada looga baahan yahay. Waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaahay jiraan. Anigu waxaan ka shaqeeya oo camal ahaanayba tahayba dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta iyo nafaqeynta. Of course adaa nafaqadaada gadanaysid, laakiin wixii kuu roon oo laguu tilmaamayo howl fududeyn waaye. Haddii waxun jiq isku yihiin, wadada kheyr kale Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu furfuro, aamiin yaa rabbi. Qof walba wuxuu maraa waa wax qoran. Marka waxaan marayna wax kheyr la Allaha ka dhigo. Dhiirigelinta haddaa ka hesha, of course nala joog, subscribe saaro, gambaleelka furo, kuwii hore kuu dhaafanaysay kuugu soo daataan, wixii cusuboo soo galana, wixii cusub caalankaa jecela siday kuugu soo dhacaan. Soo dhawaada, welcome. 99.9% waxaan warka u wadaa dumar, waayo channelka waxaa ku xiran dumar. Rag fadhiyaa way jiraan, waxba iguma darsadaan, raggana waxba igumaba darsan karaanba. Aniga iyo ragga ilya dheg, waayo ninka ragga ah wuxuu ka cabanayo sida aan dumarka cabashadooda uga shaqayn karo, ninka ragga wuxuu ka cabanayo ma ka shaqayn karin. Adinka waa aragteen, waxaan idinkala shaqeeyaa waa dhan kaste. Anigaa haween idinla ah, dhiirigelin kaste, hadday dabeecadda tahay, hadday isbedelka jirka tahay, hadday isbedelka hormoonka tahay, hadday tahay dhaqtar waxaa kala soo kulantay oo dhuudhuujin u raadinaysid, iyo haddaad sideedaba relaxation iska rabto, inaad relax noqoto, inaad adduunyada wax ka fahanto, intaan kugu dhaamo hadda waa intaan kugu dhaamo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aalo badanoo waxaa jiro dabiibkooda uu yahay waano, oo maanta inta dukaanka la tago aana loo soo qaadayn saliid la marsado, sharoobo la cabo, goojo la cabo, kaniin la liqo, faashadii wax laysku duuduubo, nothing. Labadaa dhagood waxaa ka dhageysatid bes ayaa u daawaa, Qur-aanka marka laga yimaado iyo in Ilaahay la baryo. Waxaa la yiri sabraa sadkiisa helaa la yiri. Qofka markuu sabro sadkiisa wuu helaa. Ilaahayaana ka sugaynaa sadkeena inta sabrayso. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah tabaarak Allah. Meeshan waa meel dhiiragelin. Yaas way jirtaa clipyo qaarkood inaad aragto anagoo nafaqo faahfaahinayno, anoo wax isku dardaraya saliide iyo anoo wax cun idin dhahaa waxaana roon, laakiin muhiimadda meeshaan loo furaaba waxay tahay inaad dhiiragelin ka heshid ama moral support. Su-aalaha qaarkood markay dadkii weydiinayaan, haddaad iska dhagaysato, laga yaabay maalin maalmaha kamid inay adna meel kaaga soo baxda, because annaga dhana u wada baahan. Su-aashan waxay tahay: Maamuwaanoy, waa ku salaamay, salaanka bacdi, saaxiibadan ka mid ahay. Saaxiibada channelkan fadhiyo ayaana ugu su-aal badan dadka aan la shaqeeyo iyo dadka aanan la shaqeynin. Labadaba waa ii soo dhigan karaan wixii su-aal ah. Waxay tiri gabadhan: saaxiibadan ka mid ahay, habaryar macaan, waxaan galay guur. Guurkayga markaan galaya wuu wacnaa, wanaag aad u fara badan aan ka dareemay soojkayga. Markaan isguursanayna horaantii wuu roonaa. Muddo markii la joogay wuxuu bilaabay shayga loo yaqaano xukun iyo qaylo iyo muran, hanjabaad, inuu xataa gacan ii qaadaa. Anigana waxaan bilaabay inaan naco oon karahsado oonan jeclaysan la joogiisa xataa 5 daqiiqo. Dhowr mar waxaa igu soo dhacday yaa kaa furo. Dhowr mar waxaan ballaangareeyey qaabkii aan iskaga furi lahaa. Haddaan wadaadkaygii sii fiiriyey, waayo adigaan ku dhagaystaa, oon isbarbar dhigay bal maxaa ka qaldan dabeecaddiisa, habare wax xumaane oo sii xag jirto oo ii qabo ma u jeedi. Qaabkaanuuna rabaa inuu ii dhaqo. Runta haddaan kuu sheego habar yar, tala waatii Ilaahay, tala iga sii. Waxaanahay dadka macaanka jecel, romantiga jecel, farxadda jecel, isfahanka jecel, hadiyeynta jecel. That's my hobby. Dabeecadeydu waxay tahay koolkooliska iyo raaxada iyo raxmada guurka laga helo inaan helo. Shalay markaa ishukaansanayna, habar yar, wuu ii saadaaliyey nolosha inay wacnaanayso.
Kowdii aan isguursanayna, habar yar, he was so happy, romantic, waxyaabo badan oo nafteyda qanciyana wuu ii sameeyey, laakiin wixii way sii socon waayeen. Habaryar macaani, anigu waa qaracansanahay, waxaana ku qaracansanahay isbeddelka ii noqon doono haddaanan wax ka bedelin raasimaal iyo nolol aan ku noolaado waqti dheer. Habaryare, maxaan sameeyaa? Ninku waa nin weyn, waa dadkan 40-ka dhaafe, 50-kii cagacagay rabo. Aniguna waxba kama liiti, 36 sanaan ahay sanadkan. Wax owlaada Ilaahay nama siinin, labadeennaba waa shaqaynaa. Habaryarey macaane, hadalkeena intuu isi soo xirxiray, maanta waxaan maraynaa haddaan telefoon u diro inuu yidhaahdo, "Maxaad rabtaa?" Hadduu isoo wacane inaan banaxo, ilaa waxaan u sheega ma aqaane. Guriga markaan isku aragnana, habaryar, wuxuuna dood ka furin, aniga meel kuma ogi. Haddaan cunto sii kariyo, haddaan seexdo, haddaan soo jeedo. Mararka qaar waxaan arkaa isagoo guriga soo galay, kabaha iska bixiyey, qolka hurdada aaday. Xataa intuu igu soo leexdo, fadhiga yimaado, "Assalaamu calaykum" ma hayste. Haddaan ka daba tagane, already ninka waaba jiifaa. Cashadan kariye yaa ii cunaa? Gidaarka maa ii cunaa? Markaasaan aniguna oohin mar boqol la galaa. Jacaylkii aan shalay isku qabnay, habaryar, amaraa ku habsaday. Seen wax yeelaa? Muxuu tabanaya kula tahay? Xoole iima diido oo igu gacan adag yahay ma dhihi karo. Neerfiskan iyo af adeygan meelay ka socoto iyo meelay ku socotona waa garawaaya. Markaan dhaho maxaa qaldanna, wuxuu leeyahay, "Maxaa qaldan?" Anuu igu soo celinaa warki, wuxuu leeyahay, "Maxaa qaldan? Mar walba maxaad ii eedaysaa oo maxaa qaldan ii tiraahdaa? Seen ku qalbi hantaa, aniguna oo igu qalbi hantaa? Maxaa naga qaldanay kula tahay?" Adaa dadka la taliya, talawaatii Ilaahay. Okay, that was a long comment. Dadka qaar waad ogtiin, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo coday ii duubaan. Soo sidaasoo xaalkeeda gabadhu yahay iyo wixii lamid ah. Arrinkan ani waa fahmi karaa, wax jira waa adinkana macquul inaa fahantiin. Gabdhaha qaar waa gabdhaha qaar maalintii la shukaansanayay iyo xilligii arooska la ahaa, farxaddii iyo reenreyntii iyo hadalkii macaanaa iyo qof walba qofka kale siduu u koolkoolinayay ayay isku qafushay. Guurka bilow ilaa dhammaad, aakhiro la kala aadana, waxay filataa koolkoolis. Soomaali waa mahmaada, waxay tiri, "Xiise iyo xumbo geelba waa dhacaan." Koolkooliska dad Ilaahay waa u raajiyaa, noloshooda way ku aaqirsadaan, meel dhexe xoogaa kaga yaraa hahakadaa. Dadka qaarna koolkoolis inta la shukaansanaaba ma soo dhaafo. Qabiltunba haddii la dhaho gabadhaasoo gurigeeda la keeno, waxaa la leeyahay, "Maxaad karida maanta?" Ninkana wuxuu u arkaa normal. "Telefoonka maxaad iiga qaba weyde?" Normal. "Maxaa gafuurka la taagtaa?" Normal. Waxaasoo dhan waa iska caadi. Kelmadaha ad adag dhaqan Soomaaliyeed waa. Dadka qaar af adeegooda waa lagu nacaa, laakiin dadka qaarna alxamdulilah, Ilaahay wuxuu haleeshiyey dad wadwado oo af adeega ku wadwado oon waxbaba ka soo qaadin, oo weliba u arko Soomaali iyo af adeegeedii. Af adeegaasii kala xag jiro, qaar waa aflagaado, qaarna waa madluun madluun, qof asigiiba isxirxiray. Marka waxay noqon kartaa completely normal inuu qaabkaas wadaadkaaga u dhaqmo. Intii horena hadduu ku tuso ama anigaba aan qof tuso aad adeeg ama adigaba aad tusto, dee laysma daaqilayo. Qofna qof ma raboonayo hadduu qofku ad adag yahay. Waa haddaan runta sheegno. Guurkoo kale waa doorasho. Qofka waa la damcaa, waa la doortaa, waa loo bogaa, waa la jeclaadaa, waa la hantaa. Hadduu ad adeyg kula soo galo, hadda waxba cidna uma soo xero gasheen. Inta badan waxaa leeyahay, war hana soo wacan ninka edabta daran oo afka adagoo kelmadaha qalafsan ku dha. Waxaa leeyahay, war walaalo iga raali ahow, don't ever call me again, qamqam, block iyo delete. Muxuu ahaa ninka waba iga xiiqiye, bismillah, su'aal adkaaya, interview imarsiiye, bismillah, wadnaha wiil igariiraya la dhahaa. Laakiin markuu gacaliso, heblaayo, qalbi hohoho markuu ku dhaho, waa isdhiibe, safaaradiisa isku dhiibe. Waxaa leedahay inaad diyaaraan ahay aniga, inaad dhaqan kartaa ii muuqato, sax? There you go. Marka ayaamaha hore waa isdhakina, Haddaad isdhakido, waxbaa kuu hagaagi karo. Runaa lagu soo xerogeliyaa, maxaa la yirahda, beenaa lagu soo xerogeliyaa, runaa lagu dhaqaaha taala meesha. Marka arrinkan wax jira waaye. Gabdhuhuna waa isdhakiyaan, ragguna waa isdhakiyaan. Waa dadka qaar. Ragga qaarna isdhakiskaadiioo ku hungoobaa. Marka intaa isdhakiso ood baariyad noqoto, arbaca iyo mugdi kabacdina aad yad la soo orodo, haddii asigana Ilaahay baaba u dhiibayba dalaaqdii, waxaa laga yaabaaba inuu kuu fududeeyo, ku yirahdo, "Walaale, waxa khaldan anigu ma fahmine, laakiin inaa iskeenaynaa ii muuqatee, you need to go, macsalaama." Laakiin annaga wax ma furi karno. Haddii inta hadalkii macaanana lagu soo xerogeliyo, dabadeedna indhahana loo rogto, waxaa laga yaabaa inaan ku yara qaqaracano oon la yaabno, sax? Marka habar yar macaan, adiga le asxaan fal. Waad ogtahay, asxaan la falaa lacag le la bixiya ma aha, xooggaaga oo la bixiya le maaha. Sometimes waa qalbigaaga. Hadal macaan curi, salaanta Islaamka ku salaan. Laba qofoodoo maanta isku xalaalana, haddee Ilaahay shaydaankaa ka dhex bixiye, Ilaahay ka sakow cid iskaga dhow ma laha. Laakiin qofkaagii markuu kugu hor dhufug dhufug leeyo, haddana wax ka dheer ma laha. Qalbi kaa janjeeraa cidu sooma jeedi karto ilaa Ilaahay maahane. Marka habar yar, adiga bal dabci. Adigu haddaad sii fiigto oo markuu wax ku yidhahdaba aad boodo, asna waa sii boodaa, because kuma daaqili karo. Albaabada qalbiga u furfur. Gabdhina waa kuwaana hadday wax kugu darsanayaan. Rag badanaa saase oo saas lagu haayaa. Dumar badanna sirtay haayaan waxay tahay ayagaa isdabciye maahane, ninku meesha waxba kuma haayo. Wax dabeecad liira oo meesha ku haayo haba yaraatee ma jirta, laakiin iyadaa isdabcisay oo dhulka isdhigtay. Markaasoo odageeda wuxuu u noqday, Ilaahay baa leh, baari. Baarinimada reerkaas ay ku ceeshayaan in adeertaa ka dambeyso, iyada unbaa xaaji xaaji ka daba dhahda. Markaasuu asigana khalaas ku daba qabtay. Laakiin haddii loogu sugo buuqii qayla, ninkaa Soomaaliya isku soo baxayso oo laba kelmad oo macaan oo wax ku xeerinayo meesha kuma hayo. Dumarka qaarna waa saas. Ninkaa wadwada maahane, gabadhaasoo hadalka lagu adkayn lahaa, yadeedan ku iri boliisaa loo baahnaa lahaa, qabtaa ceshasay u tahay. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxay aniga ila tahay gurigaaga wuxuu u baahan yahay Qur'aan. Sidoo kale waxay aniga ila tahay in la kala roonaadaa waa roon tahay. Maantana nasiibka waxaa ku soo mutaystay inaad adiga roonaato, ood ninkaaga u roonaato, ood naftaada u roonaato, oo farxadda adiga aad rabto markaad sii dayso ayaad adiguna heshaa, sooma? Shalayba sheeko fiicana idin dhex marto, oo maanta ma dhehaysid nin indhaha caddaynaayo ayaan iska shukaansada beryo, calafna Ilaahay iigu daro, maanta inkaartii shalay anoo iska cabiranayo aan arkayaan galay, ma dhehaysid. Raaxa iyo raxmad iyo shukaansi macaan iyo khayraadba waa ku soo maray. Intii hore arooska la ahayna khayr waa ku soo maray. Marka bal haddana ku dabadheg. Midda kale, raggu ma nafisaan hadday ilmaha ka soo daahaan, hadday awlaada ka dilmaan, haddii wax un reerkiisa in isla haynin howl, raggu ma nafisaan. Annaga waa hadalnaa, waa sheekaynaa, xalaan raadinaa, we do anything for lifekeena. Laakiin ninka ragga waxaa laga yaabaa saas ma aha. Taas waxaa ku ogaan kartaa gurigaaga adduunye maanta ama guryaheena adduunye waxa yaallo 99.9% annagaa dhahna waa rabnaa. Bal itixaan adiguba iska qaat lasay guriga wax looga baahan yahay in laga bedelo. Raggu ma ogolo wax yaallo in la dhaho aan iska bedelno, sida fadhiga iyo qadada iyo hurdada iyo goglaha qaar iyo wuxuu kule waaba fiican yahay, maxaad ka rabtaa? Wax la bedelo oo qarash lagu bixiyo ma ogolo. Adiguna casrigaad la socotaa: kuraasta sabanka, baabuurka sabanka, daaha sabanka, khatiifadda sabanka, dahabka sabanka, cadarka sabanka, waxa sabankan jiro ee la xayeysiiyaad rabtaa. Asna wuxuu taagan yahay waaba haysanaaye, miiskaanaaba shaqaynaa, walaali, soo dembi maaha miiskaano adag in la tuuro? Sariirteenna wax ma qabtee, ha naga tuurin. Intaa howkun sariir kale qoorta ha ii gelinin, kuraas dayn ha ii soo qaadin, tanaa free oon waxba iigu fadhino, beri gadanay, tan aan ku dhex jirno dhiq, annagana sankaa biyo kulka keenayna. Maxaa kuu soo hara? Waxyaabaha qaarkood nimanka maanta oo dhan ma dhahayn labisaan rabaa, kanaan rabaa, cadaraan rabaa. Nin dhifa ma ogi, nin dhifa ma ogiyo, iska fashion jecel inta badan, laakiin waxbaba kama dhammaadaanba. Kabuhu markuu kala go' iska tuuriyo, kaba kala doonay. Annagana waxaan rabnaa inaan 50 kaboo kala nooca aan saa u fiirino, gacanta u marino, marba mid soo qaadano. Waa dooqeena. Hadalkana saas oo kale waa.
Raggu ma jecla inay hadlaan. Waxay isleeyihin haddaa hadasha qalad amuu dhacaa, hadhowna madaxa laysla galaa. Soo hadalka way ka fiirsadaan. Annaguna waxaan rabnaa sheeko. Dumarkii naga horreeyay waxay dhaheen ragga xilliyada qaar lalama hadlo. Ila gara xilliyada qaar, hasoo dad la joogo, xilligii hurdada, asigoo meel maraaya ama safara, asigoo xataa meelo kale ka xanaaqsan. Ninkaaga baraa lagu leeyahay xilliyada aan lala hadlin hala hadlin. Xilliyada aan lala hadlin haddaad adiguna kusoo aado, waxaad leedahay wadaadkan waa wadaad xun. Wadaadkii ma xumee, xilliyada aan lala hadlinaad adiguna hadal wadaa. Ka joog, hala hadlina qofna kuma dhihi karto. Hadda waa wadaadkaagii, waa soojkaagii Ilaahaa ku siiyey, waa qofka keliixood ku nafisaysidood, sheekadiisa rabtidood, romantigiisa rabtidood, farxadiisa rabtidood, dhiirigelintiisa rabtidood, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo xeeshiisaba aad rabtid. Wax badanaa odagaada kaaga xiran, gabar walbana odageeda uga xiran. Marka maybe, just maybe, waxaa isku soo aada asigoo daalan oo hadalba karaynin, asigii hadduu doono appetite-kii ka xumaadoon cuntaba cuni karaynin, adigii maanta oo dhan cunto sii badbadinaya. Ninku waa nin Soomaali kolley, sidaan hadalkaada ka dareemaa, cuntooyinka qaarkood ma jeclo. Laga yaaba inaa meelahan ka dhagadhagaysa, ka indha indhaysa, qudaar yar iyo malaay yar iyo wax yar iyo alaab yaroo yaa jamjam ah dhakasii. Markaad qoryo iyo adduunyo soo hagaajiso, soo huurhuurisiyo kalluun iyo waxaas, asna inuu sheerka markuu guriga soo galo cuntadii lasii kariyey ay madaxa ku dhufatay, dabadeedna uu qolka hurdadaa roon iska aadis yiri. Waa dhici kartaa. Sida annaga aan u qalbi warramayno hadday noogu qalbi warrami lahaan rag badan, waxa ka qaldan waa la fahmi lahaa. Arrimaha kale ee da'diisu ay haysato ama uu ku haminayane hadduunan haysanin, annaga waad aragteen, waa ooynaa, waa qosolnaa, waa waranaa, waa wactanaa, waa raadinaa, waa dhagadhagaynaa. Ayaga wixii oo dhan waa liqeen dig. Bal waa kaasahay nin Soomaali yoo wacana uu kala sheekaysana arrimaha dhuudhuujinta caafimaadkiisa, yuu kala hadlaa, yuu ku nafisaa? Nin sheekaynaya hadal badane, yowyow badanne, annaga Soomaali ahaan dhaqan muu aragnaa? Maya. Ninkaa mudhuganee takabaanka amoodida dhukuf dhukuf leh ayaan jecelnahay, laakiin ninka taariiqeeyo ee cashar kuu dhigo qof raba male. Qofka hayana Allaha u kaalmeeyo. Ilaa waa bashaashe, waa nin sheeko badanoo waraysi badanoo wax fahansan oo hadlaahoon uurka waxba ku haynaynin, ma la jeclahaba. Runta haddaa kuu sheega, dabeecadeenna, dhaqankeena Soomaaliyeed, ninku waa inuu dhufugleeyo xoogaa yar. Marka hadduu adiga xaggaaga u dabacsan yahayne, khayraadkaa ku jiro, ilaa waa ayaankaagii, waa nasiibkaagii, waa soojkaagii. Laakiin adigana markuu kugu adkeeyo, waa marka ninka lasoo dejiyo waa nin xun. Marka ninka inuuna xumeynaa dhici kartee, Ilaahayna kaama xumeeyo, naguma xumeeyo. Ee intaan haysanin wadaad kheyr qaba Allaha siiyo, inta haysatana Allaha noo wada barakeeyo. Adigana habaryar sabar lahow. Gabar walboo kula midna waxaan dhihi lahaa, xagga guurka markay noqoto sabar lahaada. Arrinka faahfaahinta dhuudhuujinta arrimaha bulshada iyo dabeecadaha iyo wixii lamidana, waxaan tegi doonaa channelkeena Dumarka Soomaaliyeed hadduu Ilaah yiraahdo. Nambaradan hortiina yaala kala soo xiriira insha Allah. Iweydiiso, waxaa dhahdiin habaryar isiiya channelkaas. Weli howshiisa si fiican looma gelin, waase la geli doonaa insha Allah. Gooraad ila soo xiriiri doontiina anigu maaqaan. Anytime fartiin iyo reeb channelkaas isii dheh, tag, subscribe saaro. Xaggaasaan insha Allah ku nasan doonaa oo howlahaan uga hadli doonaa. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax dhiba ma jiraan, wax walboo yimaado xag Rabbiya ka imaadeen. Nin ad adag oon hadal macaaneyn mar bayba iska fiican tahayba. Waxay fiican tahay maanta hadday dabeecadaada tahay wadaadkaaga oo quiet ah, oon dad kugu dhex daaqilaynin, oo shaqadiisa u dhufug dhufugleeyo, kasoo dhufug dhufugleeyo, waa fiican tahay. Kiiyoo telefoon badan oo rag iyo dumar wado, oo qosolka ka dhammaaday, oo sheekada ka dhamaatay, oo kaale wuxuu program isku kor wado aadan malaynayn, seed noqon lahayd? Aniga siday ila tahay, shaqsiyan say ila tahay, ninkaa dhufug dhufuglaha lee qaatay, kelmadiisa adagna dhib male. Xaqa Allaha ku garasiyaan kule walaalo, xaqu mali inaad saa ila hadashide. Sidee wax u jiraan macaane? Maxaan kaa hadleeyay? Maxay tahay wax ayaantaan kaa socdo? Afkaaga waxa ka socdo maxay tahay? Ilaahay inuu ku cadaabo ka baqi maysid miya? Saasaan dhihi lahaa iyo wax lamida. Ilaahay ha nagu dugi war fiicane. Laakiin kiyo baq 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 baq, xagga ku bood, xagga ku bood, wadnahaaba igu aabay. Bismillahi raxmaan, qofaan aqaani, qofaan aqooni, balaayo oo Facebook kasoo dhex helay, kiyoo ka wada dababooda haddaan arko, kiyoo shuraakaha oo sheerina ka waran, Soomaali oo dhan ba ila leedahay ka alla magan oo sheeka miceeye, waa laga fiican yahay. Marka dhufug dhufugtaas oo privateka kuu yahay armay kuu roontaa habaryar, gadaal u noqo kowdhi. Xaajiga waxa waa ku adkaynin adigane.
Wuxuu tabanaana ma taqaanid, adiga unbaa is og waxaa tabanaysid. Adiga qalbiyan waxaa tabanaysid adaa is og, laakiin waa sidaan anigu buu ogahay, Ilaahay ka sakow, inaan anigu wax tabanayo. Marka qofkaas kale ee naga privateka ee naftaa kale naga ah, wuxuu tabanaya wax kheyr la Allaha ka dhigo. Macquul inuu shukaansigana miceeso kuu helo, gacanta markuu kugu dhigana aad adeegiisaa soo baxay, ilaa isma qari kare. Saanaan loo dhalan inaa lix saamood ma dhaafsameed. Ii saxa maahmaadaas oo iga qaldantahay. I love you so much dhammaantiin, dhammaanteen, dhammaanteen. Waxaan isku waaninaynaa xaaji macoyaasha ha loo sabro. Yaas marmarayna dhibaan waa jirtaa, marmaray ma aragta aad noogu adkeeyaa nolosha way jirtaa, laakiin nolosha privateka ah oo ninkaa iska afgaaban yahay, haddii lala hadlana uuba qarxaaba sidii wax laga haleeyani. Waa dabeecad dabeecyada ragga Soomaaliyeed qaarkood waayaa kamida waa. Marka ha u arkin big deal. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Sawjadiisa yaa tahay, duceyso, xaggiisa kheyr kale Ilaahay nagu soo xijiyo. Adigana wadaadkaaga u asxaanfal. Hadduu cuno diida, ha ugu xanaaqin. Cadow kuuma dheeraa layidhi, calooshaada waaye. Cawi ii ka maalin cunoobay rabtaa, wuu cuni doonaa insha Allah. Maanta hadduuna cunina, berri uu cunayaa, dhib ma leh. Midda kale, maba cunaya maxaan ka kariyaana ha u fikirin sidaas. Iska kari, adigana cun. Hadduu cunana kheyr, hadduu cunina dhib ma leh, iska xaree. Next time aad adiga ka dhiga doontaa cuno, asigana taad karisaad sii doontaa insha Allah. Wax lee xeeri. Maanta hadduuna ku fahmin wadaadkaaga, maalinuu ku fahmi doonaa. Naxariistaada Ilaahay hanoo naxariista, meelay kaaga soo baxdaa. Maanta hadduuna fahmin, berriyuu fahmi doonaa insha Allah. Waayo qofkuu naxariisanaa maalin walba lama helo, qofkuu hadal macaan maalin walba lama helo, qofkuu dhimriyo maalin walba lama helo. Ragga saasoo kale loo xeeriyana mar unbay dhahaan, "Walaa anaa qaldan." Ninka ragga inkastoona qaladkiisa qiranaynin, uuna jeclayn inuu qirto, laakiin ragga qaar, maasha Allah, jizaar maaha, maalin unbuu gacanta taagta oo dhahaa, "Iga raalli ahow, anaa kaa galdaran." Maalintaasna waxaa heshaa reward. Rewardkaas ama hadiyadaasna waa duco. Ducadiisana maxaa layidhi? Jannaa lagu galaa, albaabkaa rabtid ka gal lagu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa janno ka shaqaysta Allah naga dhiga. I love you so much. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Xaaji Macow hadduu kaa noqday xaaji ad adag, saan waxuu xeeri baro farxadiisa, wixiisa, arrimihiisa, dabadeedna adiga u dhimri insha Allah. Midda kale, da-dooda markay soo weynaata ragga isbeddelaa ku yimaada, isbeddelkaas oo ah inay qaarkood nolosha adkeeyaan. 60 jir iyo laxa jeclo, af adeeg, xoog xumo, farxad la'aan, raaxa la'aan, wax walba way soo xirxiraan. Hadday doonaan adayba dib kuugu mashquulaanay, adiga ku leeyihin qof weyn baaba tahay, asigii ka dhammaatay qof weyntuu adiga kugu soo jeesan karaa. So waa inaad ninkaaga baratid iyo dabeecadaha ragga. Inkastoon anigu nin ahayn, dabeecadaha raggana aan wixii aan ka aqaano un aan idiin sheegi karo. Ragga waa soo jeestaan mararka qaarkood. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhigahe dhammaanteen. Waa dhiirigelin kale iyo maamwaane iyo mar kale insha Allah isku soo noqod kale wanaagsan. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.